الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وفي الحديث: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Haddii lasoo qaato suuraddan iyo xadiidkan, waxay munaasabo u yihiin leylatulqadriga iyo cashrul awaakhir fadaa'ishooda oon weli ku dhex jirno. Faalxamdu lilah. Ilahay xadiiska Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaabahayaa, Allahaasoo naxariista guud naxariista, naxariista gaarna naxariista. Innaa unuka anzalnaahu, Qur-aanka waa soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafka cawadiisa dhexdeedaan soo dejinnay. Leylatu qadriga waxaa la yidhi waxaa lagu qariyay makhbu'atun fi hada ashahr, fii hada ashahr kullih. Leylatu qadriga waxaa lagu qariyey bishaan dhammaanteed, bishaan dhexdeeda ayaa lagu qariyey. Marka qofkii dadaala bisha dhammaan, bisha Ramadaan dhammaanteed qofkii dadaala ayaa maaragtay dalbay leylatu qadriga. Sida loogu qariyey inta oo maaragtay makhluuqaadka ah oo Ilaahay oo bani aadamka ninka weligaa sida loogu qariyay ayaa leylatu qadriga bisha Ramadaan dhammaanteed dhexdeed loogu qariyay. Adaa la rabaa marka inaad ka raadsato oo hal cawo aadan seexanin, oo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, aayaddaas xikmadda ay sheegaysa aan ku dhaqanaana laka rabaa. Sida loogu qariyey salaatu wusdada shanta salaadood, sida loogu qariyey saacatulijaabada maalinta Jumcada. Marka leylatu qadriga haddii naloo sheegi lahay cawadaasay ku beegantana leelahay, waa iska seexa lahayneed. Marka waxaa la rabaa bisha dhan inaan dadaalno oo usguntiga dhiisha aan isaga dhigno. Marka haddana wuxuu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu aleyh: fi lcashri alawaakhira laga helaa, laga raadiyaa, fil awtaariyaa laga raadiyaa, 21-ga, 23-da, 25-ta, 27, 29-ka. Imaamkeyna oo Sheekh Shaafici oo madhabtiis aan haysan, radiallahu canhu raximahullah, wuxuu yidhi 27-daba waa leylatu qadriga. Waxaana ka qaatay, yidhi, suuraddan oo Qur'aanka, macnaha leylat lqadri waa sagaal xaraf. Iska tiri haddaa rabto. Saddex jeeray suuraddu soo aroortay, saddex sagaal ku dhifa, marka 27 saas waay. Zamankii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigu wuxuu yidhi laysu yimaado leylatul qadrigiyaan sheegaya cawaday ku beegantahay. Waa laysu yimiday, laba nimaa isku qayliyena la yidhi oo dayn isku qabsadeen. Hal waxaa la dhahayay Cabdullahi bin Abi Xadrad, halna waxaa la dhahayay Kacab bin Malik. Qaylaa ka dhacday masjidka dhexdiisa, ha laga wado qayla nabiga, saasay ku baaqatay ilaa nooma qoree. Marka leylatu qadriga waxaa waaye inaad maarata waxuu ahay bisha dhan ka raadsataa la rabaa, maahine laguma cayimin waqtiga ay tahay, laakiin tobankan dambe iyo awtaartiisa haddana. Marka leylatu qadriga Allahna waafajiyo. Bishaan waxaa iyadana munaasabadeeda soo socoto oo ku xigta zakaatulfidrigi. Zakaatulfidri waa la yidhaha, zakaatulfitrti waa la yidhaha, harubo waa la yidhaha, daqarsoon waa la yidhaha. Waxaa la waajibiyey iyada sanadii lamaad oo Shacbaanka. Zakaatulfidriga ee maarata waxuu ahay sanadii la waajibiyey waa iyadana maarata waxuu ahay kama dheera meelahaas. Waxaase nabigeena yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, maarata waxuu ahay asawmu mucallaqun bizakaati alfidri fii xadiisin maa macnaha, soomkaaga waxaa lagu xiray zakaatulfidriga. Hawadaanu ka laadlaadaa sida merwaxadaas iyo nalkan oo kale, la aqbali maayo ilaa bizakaati alfidri. Soonka la aqbali maayo ur nabigu ilaa harubada inaad iska bixisa mayna. Harubada waxaa la yidhi Qofkii oo habeenkaas iyo habeenkaas oo bisha dhalayso soonfur iyo maalintaas wixii cuni laheed haysata, wixii ka soo Hera ayay ka waajibaysaa. Waxaana la rabaa badar xabuub ahaa la rabaa, hadduu bariis yahay, hadduu maarata xoo ahay uu yahay maarata galley, waa inuu nadiif ahaado. Walaa yatayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidihi, ayadaasaa u daliila. Kan xun ha u qasdina wuri, idinkoo ka bixihaya waa de wixii waajib oo laydinka rabo. Idinkaba haddii laydin siiyo wax xun ma qaadan lahaynina. Badar oo biyo gaar, biyo gaar ama baahal oo maaragtay daldalooliyey haddii lagu sii qaada maysa, Ilaahayna agtiisa ha geysan ee wax fiican geysa Ilahay agtiisa. Marka afar madaal oo maaragtay madaalka oo la leeyahay saliid qumbaha oo wax dhale oo sacaba la raacsiihayo, waayo galleyda hadday noqoto, bariiskana waxa waaye 2 kiilo iyo bar. Marka waxaa la rabaa madhabtayna badarkaas oo la cunayo quutulgaalibka maarata ay waajibka uu kaaga dhaca maahina lacag madhabtayna ma ogola oo Shaaficiyada. Madhab kale ma waa kaasaare, laakiin madhab kale waxay leedahay masaakiinta lacagta uran lacagta la siiyo, laakiin madhabtayna Shaaficiyada waxaa la rabaa quudkaas la cunayo maahina lacag ku ansixi mayso. Intii nafaqadooda kugu waajibtaad ka bixihaysaa zakaatulfidriga. Gabarta booyaasada haddaad kira siiso idaa iska bixaysa, haddaad kira siinin adaa ka bixihaya. Zakaatulfidriga waxay leedahay shan waqti. Waqtul wujuub markay waajibayso waa bisha soonfur cawdii loo jeedo. Waxaan laga bixiyaa qofkii oo labada juz kulansada, juzu Shacbaan, juzu Ramadaan iyo juzu Shawaal. Bisha Ramadaan aakhirkiisa waa jooge, bisha oo soonfuro dhalaysa awalkeedana waa jooge. Hadduu bisha Ramadaan dhammaysto, bisha Ramadaan hadduu dhammaysto waayo, qofka uu ka soko dhinto, zakaatufidrigiisa lagama rabo. Naagti asoo guursatay bisha Ramadaan ee dhammaysa weyso oo bisha soonfur dhalashada sugi weyso, lagama rabo zakaatufidrigeeda. Wiilaa kuu dhashay bisha Ramadaanna u dhashay, bisha soonfurna waa gaari, waa ka baxee. Bisha soonfur ma gaarin, ka sokow dhintay, bisha soonfur dowsan gaarin oo ka soko dhinto, lagama rabo harubadiisa. Marka waqtulwujuubka waxa waaye, waqtulwujuubka waxa waaye bisha ciidda oo soonfur haddii loo jeedo. Waqtulfadiila waaye waqtiga labaad, waqtiga ugu fadli badan tahay, bayna asalaatayni waaye, salaada subaxo faralka iyo salaada ciidda oo sunnada inta udhexaysa. Waxaa jira waqtuljawaaz ayaa jira, waa banaanta in la bixiyo bisha Ramadaan haday dhalato waay ilaa ay ka dhamaato, waqtigaasaa waasaca iska bixi intaad dhihi lahayd salaada marka la dukaayo haddaan harubadii ka jirsho waa suuqbacaad intaad dhihi lahayd. Waqtuljawaazaa la yidhaha. Bisha Ramadaan haday dhalato ilaa ay ka dhamaato waa bixi kartaa, waqtigaasaana waasica. Waqtulkaraaha waxa waaye bacda salaati alciid, ciidda salaadeeda ka bacdi aad leedahay harubadii aan bixiya, salaadii ciiddana waa soo dukadeed, waxa waaye karaahiya ku dhacaysaa. Waqtul taxriim xaaraamay ku dhacaysaa. Waa goorme markay xaaraamta ku dhacaysa? Waa goorme? Waxa waaye bacda yowmi alciid, ciidda yoomkeeda ka bacdi, ciidda yoomkeeda ka bacdi aad waa bixiyaa tiri zakaatu fidriga qoraxde oo maalinka ciida qoraxde hadday dhacdo waa kaa baxaysaa, laakiin xaaraamay ku dhacaysaa. Marka waqtigaas oo fadliga badan lahaan ku jirnaa, Ilaahay maarata Ramadaanka fadligiisa kuwii maarata xoo ahay Ilaahay ugu naxariistay, kuwa Ilaahay ugu naxariistay Ramadaanka fadligiisa Allah nagu daro, kuwa Ilaahay ugu dembi dhaaf Allah nagu daro, kuwa kumayaalkii oo maarata la xurayhay oo tobankan dambe iyo cawada u dambeyso oo Ramadaanka u dambeyso, intii kumayaal oo bisha dhan la xurayhayay oo maarata cawo kasta nabigu wuxuu yiri 600,000 oo qofood ayaa naarta lagu xurayha. Cawo kastoo Ramadaan ka mid a 600,000 oo qofood oo naar u waajibtaa naarta lagu xurayha, cawo kastoo Ramadaan ka mid a. Cawada u dambeysa Ramadaankana intii kumayaalaha la xurayhay in la eg aa naarta lagu xurayha ayuu yiri nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ee Allah nagu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.